Nimankaas Siciid Hartina waa la yaqaanaa, waa nimankii koofi madaxa u saaray laabta. Dhibna kuma hayso inay koofi waxa ay ku sameeyeen ka daran ku sameeyaan Somaliland.
Ummaddii kale oo yaacday oo meesha tagtay oo gurmadka la bidayo meesha tagtana, meesha waxay ula tageen hoosaasi bay meesha iska fadhiyaan. Waxa weeye arigii iyo geeli bay cunayaan.
Gambadho iyo Laascaano raggii gelinka kaa saaray Gooja Cadde waa imanayaan, mana gafayaane. Good iyo abees laguma sugo meeshuu geli lahaye, waad guuri laydeen haddaad garasho haysaane.
Kolba haddii dagaal dhaco, ciidamo badan isdul fadhiyaan, waa dagaalku waa daba dheeraanaya, layaab ma laha. Ciidamadayada waa ku kalsoonnahay, saraakiisha waa ku kalsoonnahay, taliyaha hadda la magacaabay Cabdirashiidna waa bogaadinaya.
Maalinkii koowaad ee wax dhacay, halkii lagu dhintay baa shan lagu dhintay. Marka maalinkii u horreeyey halkaad ku dhimatay inaa aad maantana aad ku dhimatid, waxay la tahay nooc haddii damiirka biniadamka la fiiriyo waxogow isdhigasho ama hurdo, qof iska hurda.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay dagaalkan qaata wakhtiga dheer ee lagula jiro argagixisada Somaliland. Shacabka ayaa bogaadiyey isimada iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidanka in ay ku soo afjiraan wakhti yar ah in lagaga saaro godka yar ee Gooja Cadde.
Waa ku dhawaay VOS TV. Marka koowaad aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal, sida hufnaanta iyo hagarbaxale aad bulshada ugu shaqaynaysaan. Su-aasha ay weydiisay saaxiib oo ku saabsan halganka gobolka Sool iyo xaaladda taagan maanta oo lagu eeganayo Laascaanood 7 bilood ilaa 6 bilood ay ku jirta xaalad colaadeed, harti oo dhanna meesha isugu tegey. Garaadada mid baan odhanaya, saraakiisha ciidamada watana mid baan odhanaya, dadweynaha gobollada SSC-na mid baan odhanaya. Garaadada waxaan leeyahay, waxaad tihiin madaxii iyo dadkii u ahaa dee dhaqaaqa u ahaa halganku ku soconayey oo amarkooda uu fulayey baa tihiin. Marka inay maanta Laascaanood dadkii haldoorka ahaa ugu dambeeya Abwaan Jaaca Kediye iyo intaasoo dad bulshada qiimo ku lahaa maalin walba ay Somaliland duqaymo ku soo tuurto oo dadkaasi loogu geysto waxaynan u qalmin, waxaan u arkaa khalad. Dagaalka ha la amro. Haddii kale oo laga jawaabi waayo arrinkaas gobolka Sool lagu hadlayo, lagu hayo oo maalin walba lagu dhufanayo madfac iyo duqaymo lagu soo tuurayo, haddaan laga jawaabin oo si deg deg oo looga jawaabin oo nimankaa aan laysku baabi'in oo 1000 wiil ha dhimato, 1000 baa dhalanaya. Soo waxaad garatay maaha. Marka anugu waxaan leeyahay dagaalka ha la galo, meesha ha laga soo jawaabo, Gooja Cadde ha laysugu daato. Anugu waxaan diyaar u ahay hadda inaan baxo oo Gooja Cadde aado. Farriinta aan halkan ka dirayaa waxay tahay: Gambadho iyo Laascaano raggii gelinka kaa saaray Gooja Cadde waa imanayaan, mana gafayaane. Good iyo abees laguma sugo meeshuu geli lahaye, waad guuri laydeen haddaad garasho haysaane. Markuuse go'ayo ruuxoo ilaahtiisa soo geliyo, waxa uun la geeyaa halkuu yahay godkiisiiye. Geeridaada dhowr iyo intaan waajib gudanaya waa isugu imaananaa Gooja Cadde, waana lagu kala baxayaa. Mar kale waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada wadata, war meesha haddaad qaad u doonateen oo aydin de waxba soo kordhinayn, adeer nooga soo baxa. Ciidanka maanaa la wareegaya. Haddadaasaan waxaan ku dhawaaqayaa ina aan gebigaygaba ciidan samaysto oo aan dhallinyaro isku dubirito. Anigaa wax ka beddelaya. Haddii wax ka beddelayn, waxaan leeyahay adeer dagaalka gala. Meesha qayilaad iyo isku sawir looma doonan, dhabti bay taagan tahay, waana lagu kala baxayaa, laysa saaraan maayo. Mar kale waxaan leeyahay intii gaar isugu showrtay ee talada noo geysay, ama geeri ama guul, intii gooska ku adkaysay, markuu ina Garaad Calina yidhi gala dagaalkoy, nin walba halkii ula gudboonayd buu ka hawlgalay. Gumaysiga adoo diidan oo gobonnimow taagan heddaadii haddii ay gashay oo geeri aad mudatay, geesigii shahiidow ilaah naarta kuma geeyo. Haddaad maanta goobjooga tahay hanatay guushiiye, geyigeenna oo xora ayaad ku gami doontaa. Jamaahiirta waxaan halkan u marinayaa ina ay ku adkaystaan mowqifkooda iyo sida ay ka taagan yihiin halganka gobolka Sool iyo xaaladda taagan. Waana isugu imaananaa, waana lagu kala baxayaa. Warniyow dagaalka hala galo oo hala kaco, looma baahna habacsanaan. Aad baan kuu salaamaya saaxiib. Gooja Caddaan inoo ballan.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen. Fos TV-na aad baa u salaamaya. Nin aragtida haddaan ka dhibto arrintaas Sool ama Laascaano, dhacdooyinka weliba u dambeeyey ee hadda ka dhacay, waxogow iyadoo marka horeba ay dhibaysa, haddana aad bay sii dhibtay. Marka arrintaas horta maalinkii koowaad ee wax dhacay, halkii lagu dhintay baa shan lagu dhintay. Marka maalinkii u horreeyey halkaad ku dhimatay inaa aad maantana aad ku dhimatid, waxay la tahay nooc haddii damiirka biniadamka la fiiriyo Waxogow isdhigasho ama hurdo, qof iska hurda. Annagoo mar kasta ka xun dhacdada dhacday, haddana Reesool ama dadka Laascaano waa dadaaleen, laakiin dadaalkooda waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan oo halkii shalay ay ku dhinteen bay dagaalka maalin gursi ay ku dhinteen bay haddana hadda ku dhimanayaan. Marka dib isugu noqdaan leeyahay Reesool, dib isugu noqda, dib isugu noqdaan leeyahay. Su'aal labaad inta miyaa?
Soo gala, soo gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga waa mahadsan yahay. Magacaygu waa Bashiir Siciid Aadan, waxaa ku magac dheerahay Guure. Arrinta Sool waa arrin muhiimaddeeda la gaara. Aad baan waxa weeye idinku soo dhaweynayaa TV-ga inaad barnaamijkaas saaka aad bulshada warlaliska la dhex qaadaysaan arrintaa ku saabsan. Run ahaantii waxa weye arrinta Sool waa arrin waxay u muuqataa wixii la oran jiray mashruuc 8 bilood ku dhowaad baa waxa weeye halka waxaa ka socda ishorfadhi ciidan, Gooja Cadde la geli la'yahay. Inta badan waxa wax ka dhaceen waa ayaamo tirsan weeye. Dadka dhintana waxay badan yihiin dadka maatada magaalada lagu duqeeyey. Ummaddii kale oo yaacday oo meesha tagtay oo gurmadka la biday oo meesha tagtana meesha waxay ula tageen hoosaasi bay meesha iska fadhiyaan. Waxa weeye arigii iyo geelii bay cunayaan oo waxa weeye waa iska qayilayaan. Wixii kharasha oo gobolka loo ururiyey oo garaadadu keeneen oo waxa weeye isimadu keeneen oo waxgaradku keeneena, dee waxa lagu fangaranaya waa raggaas ka fadhiya. Ilaa hadda wax gobolka Sool laga qabtay oo la taaban karo ma jirto. Garaadada hal qodob baan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay naga daayeen barnaamijkan maalin walba ay sheekada ta aan dhammaanayno, xafladeynta iyo meelaha soo dhoweynta iyo shirka hadalka faraha badan iyo tiina laga daayo. Waxaan leenahay arrinta meesha hadafaa leeyahay, hadafkaa la gaaro, xaqiiqadan ha la soo taabto. Saraakiisha ciidankana waxaan leeyahay iyaga dee meesha saraakiil baa tihiin oo ninka sarkaalka oo ciidanka wata meel isagaa ugu sarreeya. Xanuunka annaga naga hayo barxadda joogna Laascaana iyo Xorowdo baa meesha u tagteen. Annagaana matashaan, cid kale ma matashaan. Waxa weeye ninka Isaaqa Hargeysa ka soo hadlayana ma matashaan. Waxa weeye barnaamijka kama dhexeeye, dagaalka gala oo waxa weeye ismuujiya. Dadkaa meesha isugu tegey oo nin walba leh oo isku rarantaa 6 beri hadduu socdo ama 7 berina, waxa aanu aaminsanahay inay waxa weeye Laascaan xor noqonayso. Gooja Caddaa sheegaysaan in Caynamo la isku wareysanayo baanuu aragtida qabaa si oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay iyo horta waxaa fiican dadku inay meel kale wax ka sugaan ma fiicna. Run ahaantii dagaalka maalintaa keliga ahaydeen meel fiican bay wax marinayseen. Maanta haddii laydin yimin waxa weeye arrinta wax mooda xoogaa in dee baraha bulshada waa ku jiraan dhalinyartii iyaga waa isku maqan oo hawlihii u badnaa barnaamijka baraha bulshada ka socota dagaalka u badnaa tii taa laga baxo. Waxaan leeyahay reer SSC, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay nimay, waxaan laydinka rabaa dagaalka inay hormuud u noqotaan, inay cid kala fiirsan, dagaalka idinku gashaan. Gooja Cadde kumanaan ka horreeya ku dhimanaya inaad idinku noqotaan, waxa weeye meeshaas gashaan, Laascaanana xor aa ka dhigataan iyo eeriyadeeda. Markaasa inta kale waxa weye ummadda kale oo meesha deganna wixii kaabiya ku kaabaysaa. Laakiin waagi la qabsaday ilaa iyo inta xoreyn baa sugaysaan, waxaana ka sugaysaan ummado kale, welina ma ay xoroobin. Dagaalka idinku gala, hormuud u noqda, meel fiican baa wax marinaysaan. Waa idin ducaynaynaa, garabkiina gaashaankeena Allaha galo. Garaadadan waxaan leeyahay hawl fiican baa haysaan, weli waa halkeedii iyo ma dhowee. Ha kala tafaraaruqa iyo inoo inaka ilaasha midnimada iyo wadajirka iyo iskuduubnida inoo ilaasha. Dagaalkaas insha Allah waxaan rajaynayaa bisha lagu jiro Ogos in midho dhal fiican iyo war fiican la heli doono, meel cadna la kala tegi doono insha Allah. Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo meel ka sokaysana aan laisku wareysan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Walaal, waan islaamayaa badina saxaafadda. Aragti magacaygu waa Jaamac Maxamed Warsame. Anu waxaan ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobolka Sool, u dhashay Laascaanood. Waxaa weeye ciidanka dabacsanaan waa iska jirtaa, laakiin meesha kolba haddii dagaal dhaco, ciidamo badan isdul fadhiyaan, waa dagaalku waa daba dheeraanaya, la yaab ma laha. Ciidamada iyada waa ku kalsoonnahay, saraakiisha waa ku kalsoonnahay, taliyaha hadda la magacaabay Cabdirashiidna waa bogaadinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax weyn inuu ka bedelo meesha, soo afjaro, magac iyo maamuusna uu ku qaato, ciidamaduna ay bilada ku soo qaataan insha Allah, u badan ay ka furtaan, guushuna ay dhowdahay. Aad baan ugu kalsoonnahay. Marka waa sidaa.
Magacayga waa Cabdisamed Cabdinuur Faarax, VOA Soomaali. Aad baa u mahadsantihiin inaan maanta fursad u helo waraysigan. Horta dagaalkan wuu daba dheeraaday, muddadiisina waa dheeraatay. Waxaan dhihi lahaa waa laga gaabiyey, walow dadaallo badan ay jireen, haddana dadaalka sidii la rabay ma ahan. Shalay markii Somaliland laga saaray Laascaanood, Waxa ka saaray shacab bay ahaayeen. Maanta oo cududii ciidan oo reer ahaaneed Harti iyo dhammaanba beelaha SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhan tahay, waxaan dareemayaa hagrasho. Muhiimadda ugu weyn aan jeclaan lahaa maanta in ay ahaato 8dii bilood ay qaadatay wax ka yar in ay qaadato ka saaridda Gooja Cadde, laguna xisaabtamo ceelashii Burco haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkii waxaa kula talin lahaa horta Sool, Sanaag iyo Cayn awood la'aani kama jirto. Dabcan dhaliisha anigu aan dareemayana waxaan u arkaa inay tahay mukhaabaraad la'aan oo maanta meel furin ah iyo shacab inay isku dhex jiraan aan khalad u arko, taasoo keenaysa dhibaatooyin badan iyo in haldoorka la soo hago. Meesha mukhaabaraad in loo yeelo baa jeclaan lahaa hadduu Ilaahay idankiisa leeyahay. Isku xirnaanta iyo dadnimada reerkaa Harti la yidhaahdana ay isku xirnaato, lagana joojiyo kala qoqobka. Ninkii guul soo hoyaaba waa keeni kale, midigna bidix kama maaranto. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ceelasha Burco lagu xisaabtamo dagaalada soo socda. Waxaana leeyahay shacabka mar walba a garab istaagaan ciidamadooda, sharafta iyo sumcadda reer ahaaneedna ha la ilaaliyo. Tala ahaanna waxaan soo jeedinayaa isku xirnaantu sida maanta ay u yar tahay inayse u sii yaraan. Weli waa dambaysaa. 20 jiradii ku dhintay Laascaanood, cuqaashii, waxgaradkii intaba waa inoo muuqdaan. Waxaana beddeli doonta kuwa haddii Ilaahay noo sama diido Burco ku dhimanaya, haddii uusan Muuse Biixi waxa uu wada joojin oo uusan dib u garowsan khaladaadka uu galay. Nimankaas Siciid Hartina waa la yaqaanaa, waa nimankii koofi madaxa u saaray laabta. Dhibna kuma hayso inay koofi waxa ay ku sameeyeen ka daran ku sameeyaan Somaliland.